Donald Trump oo fadeexad kala kulmay sheegashada wadahadallo guulaystay oo dhex maray Washington iyo Tehraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wajahaya cadaadis iyo dhaleecayn xoog kadib markii ay soo baxday in war uu baahiyey oo ku saabsan wadahadallo guulaystay oo dhex maray xukuumaddiisa iyo Tehraan uu noqday mid aan sal iyo raadtoona lahayn. Trump ayaa hore u sheegay inuu amar ku bixiyey in muddo 5 maalmood ah la hakiyo weeraro lagu bartilmaameedsan lahaa xarumaha tamarta iyo shidaalka ee Iiraan, isagoo ku sababeeyey tallaabadaasi wadahadallo midho dhal ah oo uu sheegay inay dhex mareen labada dhinac. Hase yeeshee, jawaab deg deg ah oo ka timid xukuumadda Iiraan ayaa gebi ahaanba meesha ka saartay sheegashadaasi, iyadoo si cad u sheegtay in aanay jirin wax wadahadal ah oo dhex maray Iiraan iyo Maraykanka. Arrintan ayaa sii xoojisay jaawareerka iyo xiisadda sii kordhaysa ee gobolka. Markii uu Trump ku dhawaaqay hakinta weerarada, waxaa si deg deg ah hoos ugu dhacay qiimaha shidaalka caalamka ilaa 10%, taasoo ka dhalatay rajo laga qabay in xiisaddu ay degto. Laakiin rajadaasi ma sii waarin kadib markii Iiraan ay beenisay jiritaanka wax wadahadal ah. Suuqyada ayaa mar kale dib ugu noqday xaaladoodii hore, taasoo muujinaysa sida ay xaaladdu u tahay mid aan xasiloonayn. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Ismaaciil Baaqiya, ayaa caddeeyey in mowqifka dalkiisu uu yahay mid aan isbedelin, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha marinka istaraatiijiga ah ee Hormuus. Wuxuu sheegay oo uu yidhi: "Dagaalka waxaa lagu joojin karaa oo keliya shuruudo cad oo aan ilaa hadda la aqbalin. Marinka Hormuusna mowqifkiisu waa mid cad oo aan waxba iska bedelin." Warar aan weli si rasmi ah loo xaqiijin ayaa sheegaya inay jiraan dadaallo wadahadal oo ay martigelin karto Bakistan, kuwaas oo lagu sheegay inay u dhexeeyaan Maraykanka iyo Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan waxay qiratay oo keliya inay jiraan xidhiidho iyo fariimo ka yimid dalal kale, codsiyo ku saabsan in la bilaabo wadahadal dhex mara Maraykanka iyo Iiraan, kaasoo ay xukuumadda Washington si weyn u dalbanayso. Laakiin waxay caddaysay inay diiday dhammaan dalabyadaasi. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa si deg deg ah uga falceliyay hadalka Trump, iyagoo ku tilmaamay madaxweyne khiyaamo badan oo hadalladiisu isburinayaan. Sidoo kale, safiirka Iiraan Mansuur Shakiib Mehri ayaa sheegay in dalkiisu aanu ka baqaynin hanjabaadaha ka imanaya Maraykanka iyo xulafadiisa, islamarkaana aanu ogolaan doonin cadaadis dibadeed. Wuxuuna xaaladda ku tilmaamay wareeg aan dhammaad lahayn iyo dagaal iyo xiisad, kaasoo aanu joojin karin dalkii bilaabay. Marka xaaladda la isku soo wada duubo, xaaladda dagaalka Iiraan waxay gashay marxalad aad xasaasi u ah. Sheegashada Maraykanka ee wadahadallada ayaa la beeniyey. Suuqyada caalamka ayaa si joogta ah u gariiraya. Xiisadda gobolka ayaa weli sii socota. Xaaladda hadda taaganina waxay muujinaysaa isku dhac u dhexeeya warbaahin, siyaasad iyo awood military, iyadoo weli aan la hubin jihada uu dagaalku leexan doono. Warbaahinta Bloomberg ayaa sheegtay in Israel ay wadahadallo la leedahay mas-uuliyiinta Somaliland si loo dhiso iskaashi amni oo istaraatiiji ah. Iskaashigan ayaa laga yaabaa inuu ku jiro in Israel loo ogolaado inay isticmaasho saldhig military ama xarun amni oo ku taalla xeebaha Somaliland, halkaas oo ay ka qaadi karto weeraro ka dhan ah fallaagada Xuutiyiinta Yemen. Iyadoo dagaalo ka socdeen Bariga Dhexe, Geeska Afrika ayaa noqday meel aad muhiim ugu ah dhinacyada juqraafi, dhaqaale iyo siyaasadeed. Meesha uu ku yaallo marinka Baabulmandab oo isku xidha Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya ayaa ka dhigaysa goob istaraatiiji ah, maadaama 10% ilaa 12% ganacsiga maraakiibta caalamku uu halkaasi maro sannad kasta. Marka laga eego dhinaca Israa'iil, muhiimadda Somaliland waxay ka timaadaa u dhowaanshaheeda Yemen. Saraakiisha militariga Israa'iil ayaa muddo dheer doonayay inay burburiyaan awoodda fallaagada Xuutiyiinta ah ee weerarada ku qaada Israa'iil iyo danaha ay ka leedahay gobolka. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza bishii Oktoobar 2023, Xuutiyiintu waxay fuliyeen ku dhowaad 500 oo weerar oo ka dhan ah Israa'iil. Inkastoo Xuutiyiintu aanay si toos ah uga qayb gelin dagaalka u dhexeeya Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan, haddana xidhiidhkooda dhow ee ay la leeyihiin Iiraan oo siisa hub, qalab militari iyo tababar ayaa ka dhigaya bartilmaameed joogto ah oo Israa'iil ay leedahay. Wararka ku saabsan wadahadallada amni ee u dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland ayaa imanaya wax ka yar 3 bilood kadib markii Israa'iil noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmi ah u aqoonsada Somaliland. Arrintan ayaa si weyn uga hor timid mowqifka Soomaaliya oo weli u aragta Somaliland qayb ka mid ah dhulkeeda tan iyo markii ay ku dhawaaqday gooniisutaagga 1991-kii. Kadib aqoonsiga Israa'iil 26-kii Disembar ay siisay Somaliland, madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku andacooday, iyadoon caddayn loo haynin, in heshiiskaasi uu ku jiray shuruud ah in saldhig militari oo Israa'iil leedahay laga dhiso Somaliland. Waraysi uu siiyey Bloomberg, wasiirka madaxtooyada Somaliland Mudane Khadar Xuseen Cabdi ayaa beeniyey in wax wadahadal ah oo ku saabsan saldhig militari ay dhex mareen Somaliland iyo Israa'iil, ama ma aanu diidin suurtagalnimada mustaqbalka.
Master Khadar oo arrintaasi ka hadlayaana waxa uu yidhi: "Ma aanan ka wada hadlin in iskaashi amni uu isu bedelo saldhig military, laakiin mustaqbalka arrintaas waa la qiimeyn karaa." Haddii Israa'iil ay saldhig military ama joogitaan amni ku samaysato Somaliland, waxay si weyn u kordhin kartaa khatarta ah in dagaalka Bariga Dhexe uu ku faafo Geeska Afrika, gobol horeyba ugu jiray kala qaybsanaan, rabshado hubaysan iyo dagaallo ehli ah. Isbahaysiyo cusub ayaa ka samaysmaya arrinta madax bannaanida Somaliland. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la safatay Israa'iil, inkastoo aanay si rasmi ah u aqoonsanin Somaliland. Qaar ka mid ah khubarada ayaa sheegaya in Imaaraadku uu door ku lahaa aqoonsigaasi, maadaama uu dhisay oo maamulo dekedda magaalada Berbera. Dhanka kale, dalal ay ka mid yihiin Turki, Qatar iyo Sacuudi Carabiya ayaa taageeraya Soomaaliya, iyagoo ka caawiya dhinacyada amniga iyo hubka. Turkiga ayaa xitaa leh saldhigga ugu weyn ee dibadda oo ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale jira su'aalo ku saabsan in Maraykanku aqoonsan karo Somaliland, arrintaas oo uu horeba uga fikiray madaxweyne Donald Trump, sida ay wararku sheegayaan. Dhanka kale, Soomaaliya waxay weli la dagaalamaysaa kooxda Al-Shabaab oo xidhiidh weyn la leh Alqaacida, taasoo dhowaan guula ka gaadhay dhulalka qaar. Haddii waddamada galbeedku ay Somaliland saldhig ka dhigtaan, arrintaasi waxay cadaadis saari kartaa ama ay sii kordhin kartaa xiisadaha Itoobiya iyo Eritrea oo u dhow ama isu diyaarinaya iska horimaadi cusub inuu dhex maro. Sidoo kale, dalka Suudaan waxaa ka socda dagaal sokeeye oo sababay barakaca ku dhowaad 14 milyan oo qof, halka South Sudan ay halis ugu jirto inay mar kale gasho dagaal sokeeye. Ballaadhinta joogitaanka militari ee Israa'iil ee Somaliland waxay kordhin kartaa, sida ay khubaradu sheegayaan, colaadaha gobolka, dagaalada ehliga ah iyo halista ah in dagaalka Bariga Dhexe uu ku faafo dhulka Bariga Afrika.
Raxmaan raxiim. Runtii saameyn weyn oo dee dunida oo dhan afarteeda dacal saameynaysa weyaan si guud. Somalilandna dunidaasay ka mid tahay ama dalalka hadda ay saameynta ku leedahay mid taban iyo mid toganba. Si gaara Somaliland waxay ugu leedahay dee dhammaan Somaliland waxyaabaha laga isticmaalo, amba haday noqoto anfaaciga cuntada, dhismaha, shidaalka, wax kastaba waxay ka yimaadaan dunida kale inooga yimaadaan 90%, gaar ahaan areadan dee Bariga Dhexe ay dagaaladu ka socdaan. Marka runtii si toosay u saameynaysaa, wayna muuqataa iminka inay saameysay. Tusaale ahaan dee shidaaladii, maciishadii, qiimihii sixirradii oo dhan ba ay wax iska bedeleen. Marka dee saameyn weyn bay ku leedahay hadday sii socoto, mid dhaqan dhaqaale iyo mid ay ku yeelanaysaa. Marka waxaan isleeyahay de waa arrin u baahan in laga diyaar garoobo, dadku ay inta cashara ka bartaan, maadaamay noqdeen waxyaaba hore soo noqnoqday aanu markii koowaadna ahayn. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaan cashara ka baranno oo in baahiyaheena aynu dunida kala leenahay de aynu soo koobno kuweenii hore iyo si aynu u maareyn jirnay taariikhdeenii hore aynu maareyno bay la tahayna dee xagga looga dhaqaaqo. Waxaan markaa odhan lahaa dee waxa weeyaan bulsho waxayna dhul fiican dee haysata oo ballaadhan oo dihin oo aynu wax ka beeran karno, wax laga soo saari karo, wax kastana dee aynu kala soo bixi karno haddii waqti badan iyo qorshayaal waaweyn oo qaranka iyo dadku ay ka kaashadaan dee la geliyo. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna waxaad moodaa iminka aragtidaas bulshada Somaliland inay ama guud ahaan Soomaalidu ay dee dib ugu noqotay dhulkii in dib loo anfaco, beerihii iyo wax soo saarkii la sameeyo.
Inagu haddaynu nahay Somaliland, waa arrinta waxa ka socda imika waad arkeysaa adduunka Bariga Dhexe dagaalkaa ka socda waad arkeysaa. Marka inagu waxa dowladdu ay tiraahdo uun ha la daba socdo, laakiinse yaan la faragelin, yaan laga hadlin. Arrinta kale waxaa jirta saameyn weyn ayuu ku yeelanaya dagaalkani dhaqaalihii adduunka. Wax kasta shidaalkiibaa qaaliyoobaya. Shidaalku hadduu qaaliyoobo, wax kastoo adduunkuna uu qaaliyoobaya. Leyrhkiibaa qaaliyoobaya, waxaa qaaliyoobaya cuntadii la cunayay, waxaa qaaliyoobaya wax kasta oo la keeno. Containerskii alaabta lasoo saarayay pricekoogii double buu noqonaya. Marka inagu dibadahaas waxa fiican inaynu waddankeena, inaguna adduunka dibaddeenu wax ka keennaa, 80% dibaddeenu ka keennaa. Wax soo saarkeenu xoog saari lahayn, aynu soo saarano wax kasta, inagu aan samaysano warshado, aynu samaysano beeraha aynu ka shaqaysiino, xoolaheenaan haysanaa. Marka waxa weeyaan Somaliland iminka waxaa loo baahan yahay in aynu waddankeenii wax soo saarkiisa badino.